Aan kirada bixinayno waxa aan bixinaa bisha shanteeda mar kasta, laakiin haddii aan kadib dhacno bisha shanteeda, qofka iskale guriga ama sharikadda wayna qaramaynaysaa, lacag bayna dul saaraysaa, ha, lacag fine bayna dul saaraysaa. Marka lacagta ma riba?
Jawaabtu waa haa, waa ribo. Laakiin waddanka qaanuunkiisa guryaha lagu kala kiraysto ayaa wuxuu dhigayaa heshiiskaad saxiixaysaba haddii waqtigii kirada lagu bilxan lahaa aad kala daahdo in penalty lagu saarayo oo aad bixinayso. Waana shuruuc inta badan reer galbeedka laga keenay, Yurubiyaanka laga keenay. Marka haddii aad marka horeed gelaysaba aada iska saari kartana waa khayr. Haddaadan shardigaa saari karaynin, markaasi waxaad samaynaysaa, waxaad iska ilaalinaysaa inaad kala dib dhacdo waqtigii kirada la bixin lahaa, ya oo ribadu kugu bilaabanayso ayaad markaa ka taxadari ood iska ilaalinaysa. Haddaad shardiga dhan marka horeba diidi karto ood iska saari kartana iska saar. Wallahu aclam.
Sheikh anasema naam, hiyo ni riba, hiyo fine ni riba. Kwa hivyo na huwa wakati wewe unaingia agreement katika hiyo nyumba kwamba kuna point, kuna sehemu fulani ambayo inaeleza. Kwa hivyo wewe wakati unafanya hiyo agreement, kama unaweza kuiondosha nidhamu hiyo na wakakubali ni sawa, kama hawawezi kubali na hivyo ndivyo nidhamu ya kukodisha manyumba, basi fanya bidii usichelewe kulipa tarehe 5. Lakini ukifanya hiyo na ukapewa hiyo fine, basi ujue kwamba hiyo ni riba na Muislamu hatakiwi kufanya riba. Walaalkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekh, khayr Allah ku siiyo, waxaan kuu jeclahay Ilaahay dartii. Sheekh, qof ayaa dayn iga qaba, wuuna ii diiday, maxaan ka sameeyaa? Qof kalena wax uu ii sheegay ayuu igu gediyey, marka bal xalkeen.
Allah ku jeclaado. Marka koowaad, marka labaad, dayn aad dad ku lahayd oo laguu diiday isaga sabir, aakhare geyso. Waxaan inta ahayn miyaan ku dhihi karnaa? Haddaan hadda dagaal gal ku nidhaahdo dantaada ma aha. Haddaan maxkamad tagoo dacwey ku dhahanana maxkamad waxba ku heli mayso, waa rafaad iyo kadeed, soo maaha? Marka sida kuugu roon isaga sabir, Ilaahay hortiisa geyso. Maalina maanta uga baahi badan tahay baad heli insha Allahu tacaala, xuquuqdaada marna lumi mayso. Wakadalika su-aasha dambena waa sidoo kale, ruux wax kugu dabarogay oo kuu gafay iska saamax, ya ajirkaaga Ilaahay baad ku leedahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxii cafiya oo walaalkii iyo isaga dhexdiisa wixii hagaajiya oo u tanaasula dadka iska saamaxa, ajirkiisa Ilaahay korkiisa waay. Adiga laba kee kuu roon, inaad addoommada ajir ku yeelato iyo inaad Ilaahay ku yeelato? Kee fiican? Ya inaad Ilaahay ku yeelato. Sidaas daraaddeed iska saamax, faraha ka qaad, Ilaahay agtiisaad ku yeelan insha Allahu tacaala. Nacam.
Muulizaji huyo ameuliza kwamba Sheikh, kuna mtu ambaye amechukua deni yangu na amekataa kulipa, sasa nifanye nini? Sheikh anasema siwezi nikakwambia pigana na yeye, bali mimi na kuadvise kwamba kuwa na subra, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu yako na fadhila yako. Kwa hivyo subiri, msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Sheikh, labadan waraaq laba qof bay ka kala imaatay, ma hal qof wuxuu su-aashan waa hal su'aal wuxuu weydiinayaa, ama waxaan u maleeyaa hal qof baa soo qoray, wuxuu rabay inuu chanceskiisa loo jawaabo inuu badiyo, marka waa lagu jawaabay. Wuxuu leeyahay nin baa darawal ahaa, darawalkii ajal baa ku timid, darawal oo shidaal, baabuur shidaal waday, shidaalkii ayaa laga doomay, daatay, ninkiina waa ku dhintay. Markuu ku dhintay, dadkii uu iska lahaa shidaalkii ayaa imaadeen, gaarigii carruurta ay ka qaateen, carruurtii oo gaari oo maxay ahayday gaarigii ninka lahaa Ayay qaateenoo carruurtii oo aytaama ayay ka tageen. Marka dadka xaq ma u leeyihiin inay saas sameeyaan sharci ahaan?
Shilalka gawaadhida ama baabuurka mar darawalkaa lagu yeeshaa, marna maqaadiir Ilaahay dhacday weeyo, cidna laguma laha. Baabuurka isaga waxba laguma yeesho shareecadeenna marka la yidhaahdo. Baabuur gadoomay ama cid ku dhacay, baabuurka ciddii lahayd iyo shirkaddii lahayd iyo shaqsigii lahaa waxba looma raacdo. Maxaa yeelay baabuurku waa bir ingegan, mas-uuliyadi ma raacdo, mas-uuliyad ma fuusho. Wuxuu la mid yahay oo kale miduu nabigu lahaa sal alla alay slam: alcajmaa'u jubaar. Waxyaalaha nafleyda, xoolaha iyo wixii dhibay geystaan wax ka soo qaad ma leh. Almacdinu jubaar, meelaha macaadinta laga qodo, macdanta, godadkaasi wixii ku dhinta ama ku dhaca ama ku dhintaay wax ka soo qaad ma leh. Yacni waxa weeye cidda baabuurka wadda ee mas-uulka ah ee caqliga leh ee hogaaminaysa ee wax ku dhufanaysa ee ka badbaadinaysa waa darawalka, soo maa? Marka darawalkaa wax loo raacan, darawalkana goormaa wax loo raacanay? Haddii shilka dhacay isagu uu sabab u ahaa. See buu sabab ugu noqon karaa? Maalan speed khaldan buu ku socday, maalan meel aan baabuurta laga goynin buu ka gooyey, soo mada garan? Maalan darooguu cunay, isagoo darawal ah oo baabuur waduu qaad cunahaya, soo maa? Ilan qaadku waa nooc daroogaa waaye, ruuxa waxbaa isu sawiraya, sooma? Marmarka qaarkood fahmadaa la fogaanaysa, waa jidboonayaa, waa qaadiroonahayaa. Waxaa laga yaabaa inuu buur dhan oo hortiisa uu wado inay laamigii tahay oo gaadhiga ku qaado. Marka haddii khalad darawalku uu galay uu shilka keeno, darawalka waa lagu leeyahay gaadhiga burburay, shidaalka daatay, khasaaraha yimid, bini aadamka wax ku noqday, kulli waa lagu yeelanaya. Haddii khalad isagu uusan lahayn oo maqaadiir Ilaahay isagoo dadaalaya ay timaado oo markaa la xaqiijiyo shilku sababtuu ku dhacay inuusan isagu lahayn, markaasi maqaadiir Ilaahay oo dhacday waaye, markaa cidna laguma laha. Marka masaladan ku soo bood oo carruurta agoonta baabuurka ka kaxaysa oo guriga ka saar, saas maaha. Waa in masalada la baadho, riboodka booliiska la fiiriyo, laga baaraandego khaladkama isagaa lahaa, ma lahayn miya, see wax ku dhaceen, halkaasay ka soo bixi kartaa yaa lagu leeyahay shilkan dhacay, dhibkaas ayaa geystay. Wallahu aclam.
Hiyo swali ndugu yetu ameuliza, kuna driver alikuwa anaendesha gari ya mafuta, gari ikaanguka, mafuta ikamwagika na dereva akakufia hapo. Wenye mafuta wamechukua gari na wakawacha watoto mayatima. Je, hiyo inakubaliwa kisheria? Sheikh amesema kwanza lazima tuangalie ile ajali imetokea ajali bila yeye kuwa na sababu au dereva ndio alikuwa na sababu. Kwa hivyo lazima wasikuja kuchukua gari kabla ya kujua nani ndiye kasababisha. Ilikuwa ni ajali ambayo kwamba dereva hakuwa na sababu yoyote ama yeye ndo kasababisha kwa sababu ya makosa ambayo dereva amefanya. Kwa hivyo kama ilikuwa ni ajali na dereva hakuwa na sababu yoyote, hapo basi ni makosa wao kufanya hivyo. Inatakikana waangalie ripoti ya polisi, wajue nani ndio kasababisha ajali, imetokea namna gani, ili baadaye wafikie uamuzi. Wallahu a'lam. Sheekh walaalkeena wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Umal, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay. Sheekh, ii soo duceeyey, waxaan rabaa inaan cilmi barto, wuuna igu adag yahay cilmiga. Midda kale carruurta ii duceey, iigu duceey inuu Ilaahay iga dhigo bari.
Allah ku jeclaado, waxaad jeceshahayna Allah ku siiyo, adiga iyo muslimiinta dhammaanba. Waxaan jeclay Allah ina siiyo cilmiga iyo camalkana Allah inoo fududeeyo. Nacam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, safar ayaan ahay, laba salaad ayaan israaciyey, salaada kale oo xigta qabays miyaa layga rabaa? Laba salaadood ayaan israaciyey, safar ayaan ahay, Laba salaadood ayaa israaciyey, salaada ku xigto qabays miyaa la iga raba?
Maxaa keenay qabayska? Ma janaabaa kugu dhacday? Ma reerkaad u galmootay? Miyaad qarawday? Ilaan qabayska waxbaa keena, soo maa? Haa, qabayska wixii keenaya hadduusan jirin ma qabaysan, maxaa u qabaysanaya?
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, horey sheekh su-aashan waxaan u maleeyaa intuu wuxuu qoray markii jawaabtii aad ka bixisay hore oo Okoa Jahazi. Wuxuu leeyahay sheekh Umal Okoa Jahazi wuxuu dhahay waa bannaan tahay siduu horey ugu sheegay. Lacagta yaroo la socotona waxaa tiri in ay tahay waxyaalaha processka oo feeskii processka iyo waxyaalaha, marka waa iska bannaan tahay. Marka wuxuu leeyahay shardiga ama arrinta ma lagu dabaqi karaa loanyada kale lacagta kor saaran oo la dhahayo waa processing fees, ayadana inay tahay sidaa sax u tahay?
Labada masale waan kala caddeeyey, soo maa? Midna waa lacag la daynsanayo, midna waa manfaco la daynsanayo, soo maa? Lacag la daynsanayo kaasha wixii la saaro waa ribo. Badeeco iyo manfaco la kala iibsanayo wixii la saarto waa ganacsi. Saas daraaddeed wax laysaga qiyaas qaadan kara maaha, wax isku mida maaha.
Okoa Jahazi na loan ya pesa inaweza kuwa sawa? Sheekh anasema haiwezi kuwa sawa. Okoa Jahazi umenunua airtime, tukasema ni sawa, lakini loan ambaye kuna pesa juu yake, hiyo ni riba na haikubaliwi kisheria. Wallahu a'lam. Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay gabar ayaan ka ballan qaaday in aan guursan doono, haddana niyadayda ma rabto gabadhaas. Haddaan ballanta ka baxo wax dhib ah ma jiraa, sheekh?
Guurka marka uu dhacayo waxaa la rabaa ninku inuu islaanta uu guursanayo, gabadha uu guursanayo ku qanacsan yahay. Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam, nebigii saxaabigii u yimid wuxuu ku yidhi waan guursanayaa. Wuxuu ku yidhi gabadhaad guursanayso ma soo fiirisay? Kac soo fiiri buu ku yidhi, kac soo arag. Fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa, guurkiinnu inuu daa'imo dhexdiinna taasaa u dhow. Macnaa maxaa laga wadaa? Kac soo aragoo soo fiiri oo ku soo qanac. Markaad ku qanacdo ruuxaad ku qanacday guurkiisu waa jirayaa markaa, soo maha? Laakiin ruuxaadan ku qanacsanayn haddaad uun muxuu ahay iska gasho, waxaa laga yaabaa noloshaasi inaysan sii soconin. Sidaas daraaddeed ayaa la yidhi gabadha la guursanayana waa inay khiyaarkeeda ninka ku guursadoon la qasbin, raalli ku noqoto. Ninka guursanayana waxaa la rabaa inuu qanaaca iyo qanacsanaan ku guursado. Haddiiba adoon guursaninba hadda aad qalbigaagii uu ka jeedsaday oodan rabin, gabadha ha lugoynin. Horay baad ballanqaad been aad ku lugoysay, yaa waan ku guursanayaa saaad ugu haysaad waqtiga ka lumisay. Haddana adoon rabin intaad guursato oo aad weelkeeda ka kala jebiso, haddana berri inaad wadi weydood dirto, soo kama sii darra? Taasaa ka sii darra. Sidaas daraaddeed markaas waxaa fiican inaad ka baxdo. Mar haddaadan ku qanacsanayn oodan raalli ku ahayn oodan rabin, ha lugoynin. Ee waxaad tidhaahdaa markii horena sibaan ismoodsiiyey, haddana qalbigaygii baa isbedelay. Iyadoo lafteeduna waa sidaa, dhallinyaradu mushkilada haysatay ka mid tahay. Iyadoon kowba la joogin ayaa muxuu ahaayey waxaa la isla gaalahayaa stage loo baahnaa inuu dambeeyo, soo maa? Markaasaa waxa weeye qalbiga la isa siinayaa, waa la isla durkahayaa, waan ku jeclahay. Jacaylka wax jacayloo jira maa, jacaylkaasoo dhan guurka ka horreeya waa jacayl digaag waaye, wax ka jira maa. Caashaq didaag, caashaq didaag digaag baa la dhahay. Caashaqa iyo jacaylka rasmiga ah wuxuu bilowdaa markaad guriga isugu tagtaan oo ruuxii aad aragto, ya oo aad istaabataan ood wada dhaqantaan.
Markaasuu ama jacayl ku yimaadaa ama nacayb yimaadaa. Waxa ka horreeya bannaanka waan ku jeclahay iyo samadaad ila jirtaa iyo waxaan aad daldalaysaan wax ka jira ma leh. Ha lugoynina gabdhahan, ha lugoynina, idinkuna ha islugoynina. Jacayl wuxuu ka bilowdaa habeenka la aqal kaliya, wixii ka dambeeya waa wixii ka horreeya xaqiiqaba kuma dhisnaba. Waad macaan tahay iyo waad khadhaadhahay iyo maadaa dhadhamiyey yaa abbaay macaanay intaad ku hayso maadaa dhadhamiyey inay macaanta inay khadhaadhahay. Saas daraaddeed aslanba waxaan hore ee lagu lugoyo dhallinyaradu ku rafaadsan yihiin waa waxun iska maaweela ah waaye, wax xaqiiqaa maaha. Xaqiiqadu waxay ka bilaabataa guurka jacaylkiisa ama kala boodiddu waa marka laysla aqalgalo. Marka ballanqaadkan hore ee beenteen waxba ka jirin iska daaya, wallahu aclam.
Wudhu ya janaba ikitekelezwa, unaweza fanya hiyo wudhu kusali sala ya faradhi? Sheekh, haddii aad u weysaysato janaabo markaad qabaysanaysid, aad si fiican u weysaysatid sida sunnada ah, weysada kadib aad qabaysatid, weysada ma ku tukan karaa salaadaha faradka?
Nacam, laanna weyse saxa wey. Nebigu sal alla alay wasalam markuu qabaysan rabo weysaduu hormarin jiray, weysada ayuu hormarin jiray. Markuu weysaysto kadib buu qabaysan jiray. Markuu qabayskiisa dhammaystana weyse dib kama lama imaan jirin. Weysadaa qabayska ka horraysa ayuu nebigu ku tukan jiray oo ku cibaadaysan jiray. Xadiidka Caaisha sunanka ku yimid baabu wuxuuba leeyahayba nebigu qabayska kadib sal alla alay wasalam maba weysaysan jirinba. Laba mid, inuu qabays weysada hormariyo iyo inuu weysadii qabayska isdhexgeliyo oo intuu niyeysto qabaysto weysadiina ay ku dhex jirto, iyo inay weysadu horraysiyo qabaysku dambeeyo. Laakiin inaad qabaysato markaad qabays ka baxdana aada weysaysato nebigu ma samayn jirin sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed weysadaas waa weyse saxa, waana weyse aad ku cibaadaysan karto waay.
Naam, hiyo wudhu ya janaba naam inasihi na unaweza sali naye faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza kabisa kabla ya kuoga janaba alikuwa akitawadha, na akimaliza kutawadha alikuwa akioga. Akimaliza kuoga hakuwa akitawadha tena, alikuwa akisali na ile wudhu ya janaba. Hadithi nyingine inasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akioga janaba hakuwa akitawadha tena. Maana yake sug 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 akhi, wax yar sug, waxaas waa arrinta way ku jirtaa su-aashaas. Lakini inasema hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akitawadha baada ya kuoga janaba. Hiyo inamaanisha kwamba wudhu ya janaba inasihi mtu kusali naye sala ya faradhi. Ndugu yetu anauliza, je, ukiguza tupu yako inakuwa hali gani? Sheekh hadaa wuxuu leeyahay ninkan marka aad weysaysatid ood qabaysanaysid haddaad isdaartid.
Horta xubinka marka hore la dhaqaa, markaad qabaysan rabto isagaa ugu horreeya wax la dhaqaba. Marka isaga la dhaqo kadib baa la weysaystaa, qabayskuna wuu ka dambeeyaa. Sidaasoo kale markaad samayso xubinku dhaqitaan dambe kaagama baahna, soo maa? Laakiin waxaa dhici karta adoo qabaysanaya markaad biyaha ismarmarinaysa inay gacantu kaa taabato adoon ku talagelin. Markaasoo kale culimada qaar waxay leeyihiin hadday dhacdo markaa weysada soo celi, dib ka weysayso. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, xubinka taranka taabashadiisu waxay weysada jebisaa markaad shahwo ula qasado, taataabasho aad dan ka leedahay. Laakiin hadday gacantu isaga dhacdo weysada ma jebinayo, qaar baa qaba. Qoladaasina waxay leeyihiin markaa taabashadaa uun gacantu taabatay weysadaadii ma jabine ka soco. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, haddayba gacantu taabatay weysada dib ka keen. Ma fahanteen? Marka ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraya taxadarku, haddiiba gacanta uu taabato xubinka markaa dib ka weysayso, laakiin haddaadan taabanin waad weyse qabtaa.
Sheekh, su-aashan saa'ilkan weydiinaya wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahay dhakhtar, operation ayaana galaa. Waxaan ahay dhakhtar oo operationka sameeyo. Marka marmar waxaa dhici kartaa inaan theaterka aan ku jirno saacado fara badan.
Marmar qaar waxay qaadataa 8 saac ilaa 10 saac qalliinka. Marka waxaa laga yaabaa inaad salaada duhur, casar ilaa maqrib ay kaa tagto adigoo tiyaatarka ku jirto oo qof qalayso. Mar kastana ma aha, laakiin marmar baa sidaa dhacda. Xaaladda marka maxaan nagala talin lahayd, maxaan samaynaa?
Salaadaha haddaad israacin karto israaci. Waa xaalad khaasa, xaajaa keentay, naf bini aadan baa la badbaadinayaa. Salaadaha marka israaci. Haddaad maalan operationka gelayso duhurku markuu soo galo ood is leedahay ilaa maqrib baad ku jiri doontaa, salaaddii casarka soo hormari. Duhurka intaadan operationka gelin duhurkii tuko, casarkana tuko, israaci, kadibna operationka gal. Wakadalika maqribka haddii aad geli rabto, salaaddii cishaha soo hormari, maqribka tuko, cishahana raaci, operationka gal. Haddii ay dhacdo adoo ku jira operationkii inuu soo galo maqrib, maqribka dib u dhig. Markaad operation ka baxdo salaada cishaha iyo maqribkiioo dib usoo dhigto isla tuko. Laakiin ishkaalku wuxuu imaanayaa duhurka ka hor baad gashay operationkii, ilaa duhurkiibuu socday, casarkiibuu socday, habeenkiibuu gaadhay. Maxaa la samaynaya markaasoo kale? Salaadihii laysu guurguurin lahaaba muddadoodii oo dhan buu operation ku jiray dhakhtarkani. See la yeelaya? Hadduu heli karayo jaanis yar, ilaan kolley dhakhaatiir kala caawinaya oo la shaqaynaya inta badan, hadduu jaanis yar heli karo ku tukado waa inuu tukado. Hadduu waayo maxaa la samaynayaa? Markaasoo kale waxay noqonaysaa xaaladdii waxaa looga qiyaas qaadan karaa dagaalka marka lagu jiro oo cadowga gacanta laysula tago oo salaadda wakhtigeedu soo galo, ruuxu wuxuu u tukanayaa asagoo dagaalamaya, ordaya, shaqada haya wuu tukanayaa. See u tukanayaa? Cibaadaadka salaaddii akhrintii afkuu ka akhrin, yacni waxa weeye qalbigana wuu ka wadi, wixii uu la imaan karo uu la imaan, wuxuusan la imaan karayninna waa laga cafina. Ya leanna waxa weye la dhihi maayo naf bini aadan oo khatar ku jirta intaad isaga tagto tuko, kadibna naftii ha dhimato, khatar ha gasho, maya, shareecadu dhihi mayso. Salaad wakhtigeedii soo galayna wakhtigeedii ha laga saaro oo ha la ysaga tegana shareecadu dhihi mayso. Laakiin maxay dhihi? Iswaafajiya. Soo ma? Haddii ninkii dagaalamayey oo cadowga la dagaalamayay loo oggolaaday isagoo ordaya oo seefta tuuraya oo waranka tuuraya oo gaadiidka saaran inuu tukado, haddii loo oggolaaday, ninkani waaba taagan yahay, soo maa? Qaliin ubuu hayaa, waa taagan yahay, marka wuu tukan karaa. Laakiin arkaantii salaada wixii uu la imaan karana wuu la imaan, wuxuu la imaan karana waa laga cafinaya. Wuxuu la imaan kari waayo wixii akhrin ahaana carabku ka akhrin, wixii uu la imaan kara rukuucdii sujuuddii wuu la imaan. Hadduu la imaan kari waayo wuu ishaari, isagoo taaganoo qalliinka wada ayuu rukuucdii ishaari, sujuuddii wuu ishaari, madaxuu ka ishaaraya. Sidaasuu qalliinkana ku dhammayn, salaadahana uu ku tukanayaa. Wallahu aclam.
Hiyo swali imeeleweka, yule daktari ameuliza, ama inatakana tuelezee kwa Kiswahili? Assalamu alaikum Sheekh, aabbahay oo dhintay ayaa la xusaa sanadkii mar. Haddaan diido lacagta xuska ma dembi iga soo gaari, ama anoo ka baqayo habaar haddaan dhiibo ka war?
Dadka hal sano sanadkiiba hal mar keliya waalidkood xusaya, hal sano sanadkiiba hal mar keliya, waalidba ma yaqaanaan kuwaas. Waalid maxay tahay sanadkiiba hal mar wax loo bixbixinahayo? Waxaasaa saxa. Waalidkaa mar kastood wax heshaba wax u bixi. Ya maxaa sanadkii hal maalina ula fiirsanaya? Markay waxoogaa ku soo galaan wax u bixi. Salaadda cishaad sooma tukanayno, masaakiin baa taagan, 100-ka shilin jeebkaaga ku jira Miskiinka sii, waalidkaana ula niyo. Soo maaragti, masaajid baa la dhisayaa, 1000-ka shilin ugu dar. Marka sideedayba khalad u tahayba in la yidhaahdo sanadkii maalin baan la fiirsanaynaa, waana bidco aansan lahayn. Waa hee bidco aansan lahayn. Maxaa yeelay sanadkii hal mar oo dadkii dhintay la xuso, waalid la xuso, oo shareecadeenna ka mid maaha. Laakiin shareecadu waxay taqaanaa waalidka waxa loo sadaqeeyo, waalidka ha loo duceeyo, waalidka waxa loo bixiyo, wahaakada. Waalidka wixii camal saalixa shareecadu ugu talagashay ha loo bixiyo xilli walba, xilligii la heli karaba. Haddii ay ku diidaan dadku, qaraabadu hadday samaynayaan, asalahaan inaad u naseexayso baa waajib kugu ah. Hadday kaa diidaan, aduu waxba ha ku darsanin. Haddaad habaar ka baqayso, yaa ku habaaraya? Yaa ku habaaraya ood ka baqaysa? Hadday hooyo tahay ama walaal kaa wen yahay, habaar khalad lagugu habaaray ku qaban maayo. Xataa hooyada hadday khalad kugu abaarto, Ilaahay ma ka yeelaya? Ya hadday ku tidhahdo hooye ha tukanin, haddaad tukato waan ku habaari, salaadda ma ka teg? Hooye waan tukane, hay habaarin dheh. Haddaad i habaartana lagaa yeeli maayo. Habaarku waxaa la rabaa inuu jidkiisa haysto. Wax khaldan haddii lagugu habaaroodo adigu kaga saxsan tahay, habaarkaasi socon maayo, halkan dhaafi maayo. Sidaas daraaddeed ha ka baqine wixii diinta waafaqsan. Haddii dadku kaa diidaan, adigu uun khaladka naftaada kala badbaad, ha ka qayb qaadanin marnaba. Wallahu aclam.
Sail huyu anauliza, mimi ni mfanyibiashara, nilimpa mtu deni, sasa alinilipa na loan. Je, Sheikh, hiyo loan ina athari gani kwa mali yangu? Sheikh wuxuu leeyahay ni biashara samaystaa, marka qof baa deen iga qaatay, deyntii qofkii markuu ii soo celinayay loan intuu soo qaatay buu deentaydii ku bixiyey. Marka loanka wax athar ah mayuu ku leeyahay becsharadayda?
Maya, ka qaado dayntaada. Isaga iyo loonkuu qaatay isagay jirtaa. Leanna haddaad tidhahdo war adeer xoolahani xaaraan waaye, aniga xalaal ii keen, ma ka helaysaa? Maya. Isagii loonkiisa isagay jirtaa, adiga dayntaadii ka qaado, waa xaqaad ku lahayd waay. Allahu aclam.
Swali, jawabu ya hiyo swali ni kwamba naam, haina athari yoyote mbaya. Wewe akikuletea mali yako chukua, na hiyo loan yeye ndio ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sasa kumwambia hii mali ni haramu, niletee mali ingine, utapata? Hapana. Kwa hivyo wewe unachukua mali yako na mahali ambapo ameitoa yeye ndio ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Having tattoos in one's body, is it halal or haram? Dadka sheekh jirkooda wax ku sasawiro oo wax ku sameeyo, ma xalaal ba mise xaraan arrintaas? Ma qof jirkiisa waxaa ku qabo?
Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, lacana allahu alwaashima waalmustawshima almughayiraat khalq allah. Xadiidka akhirkiisa. Washmiga waxaa la dhihi jiray, waxaa loo yaqaanaa ciridka ama jidhka midabkiisa in midab kale lagu tallaalo oo wax laga bedelo. Waaga hore waxay samayn jireen ciridka ayaa midab madow lagu tallaali jiray. Hadda laakiin jidhkaa lagu tallaalaa, soo maaha? Marmarka qaarkood sawir baa laga dhigaa, libaax baa lagu sawiraa, mar waxay ku sawiraan naagtuu jeclaa buu ku sawiraa, naagtu ninkay jeclada isku sawirtaa. Marka waa kaan soo sheegnay jawaabtiisu, masalo horan ka jawaabaynay, Ilaahay jidhkii u abuuray iyo khalqigiisii oo la bedelaya waaye. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, midka loo samaynayana lacnadi ha ku dhacdo, ka samaynayana lacnadi ha ku dhacdo. Marka lama ogolaa. Hadduu ruuxu sameeyey maxaa dhacaya? Haddii ruuxu lagu sameeyey, haddii uu iska bedeli karo, tiri karana waa inuu tiro. Haddii aan la tiri karayninna towbadunbaa laga rabaa. Leanna waxaa dhacda sawirada qaarkoodoo jidhka lagu sameeyo, isbeddelka lagu sameeyo, lacag aada u badan baa lagu sameeyaa, qaali ah. Hadhow haddii la yidhahdo ha laga bedelo, lacag badan buu u baahan yahay, waxaa laga yaba inuusan heli karin, waxaa dhici karaysa inuu dhib kale la yimaado. Markaasoo kale towbad baa looga baahan yahay. Haddaan qiso yar idiin sheego, Nin baa Maraykanka, nin baa ii warramaya Maraykanka yimid. Wuxuu igu yidhi, maalin baa waxaa dhacday anoo salaad tukanayo, masaajid soo daahay oo salaad ku jira, ayaa waxaa igu soo xidhay buu yidhi nin. Ninku waa caddaan buu yidhi. Ninka jidhkiisa dhan waxbaa ku sawiran. Salaaddii waan ku jiraa, ninkan gadaal igaga soo xidhay salaadda yaan yaro milicsaday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi jidhkiisao dhan oo wada doorsoon. Markaasaa waxaan is yidhi, wallahi kuwani kani malaha gaangiskii wax dili jiray weeye, malaha inuu ku diluu rabaa. Salaaddii wuxuu yidhi waswaas baan ku dhammaystay iyo baqdin. Salaaddii markaan ka baxay, ninkii si caadi uu iila tukaday, salaaddii buu ka baxay. Markaan ka baxno bannaanka u baxnay masaajidkaan weydiiyey buu yidhi, wareedha, nin muslim aad u eg tahay, maxay tahay waxaan? Ninkii wuxuu yidhi, gaal baan ahaan jiray buui, gabadh Soomaali ah ayaan saaxiib la ahaa buuhi, anoo gaal ah. Gabadha marka wuxuu yidhi iyada lafteedu ma fiicnayn, qashinka iyo khamrada iyo tumashada iyo waxaanaan saaxiib ku ahayn buuhi. Gabadhii sidaanu saa ula soconay saaxiib u ahay ayaan maalinkii dambe waxaan idhi buu yidhi, aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi, gaal baa tahay oo ima geydid, gaal baa tahayoo ima guursan kartid. Saaxiibnimadiina way ogoshahay, guurna ma ogol. Macnaa iimaan baa ku jira, sooma caasiyad ba ha ahaatee, laakiin iimaan baa ku jira. Waxay tidhi, ima geydid oo ima guursan kartid. Ayib, seen kugu guursadaa? Soo islaam bay tidhi. Waayahay buu yidhi, ikaxeeyo ciddii islaamin lahayd ii gee. Way soo kaxaysay bay tidhi, wadaad buu ii keentay, wadaadkiibaa ii islaamiyey. Markuu islaamiyey baan diintii marka sii baadhay buuri, waxbaan sii akhriyey, waan sii akhriyey, diintii baan ogaaday buuhi xaqiiqadeeda. Waan fiicnaaday, khamradii baan ka baxay, sinadii baan ka baxay, qashinkii baan ka baxay, gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyey, waan hagaagay buuhi. Waa adiga ay arkahay buuhi, masaajidkaasaan joogaa, waa cibaadaystaa, waan fiicnahay. Laakiin waxaa dhacday buuhi, anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo weli sidii ah yaan u tegay buuhi. Waxaan idhi buu idhi, naa sidani diintaad igelisay ma ahee, ka soo bax. Diintaad ii sheegtayeen galay iyo waxaad haysa isma lehee, waxaan ka soo baxay, aan isguursanay. Gabadhii wixii bay ka soo baxday buui, waan guursaday buui, way xijaabatay iyadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buu yidhi, carruurna ii dhashay. Labadooda soo la yaab ma leh. Tani iyada oo khariban bay soo islaamisay, iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyey oo Ilaahay sabab uga dhigay. Soo maa waxaa laga yaabaa gabadhaas meesha Ilaahay hagaaggeeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday. Halkaasaa furuhuba ka bilowday. Soo maaritaan furuhu wuxuu ka bilowday gaal baa tahay, ima guursan kartid. Isaga inuu hagaagana qodobkaasaa sabab u ahaa, iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasaa sabab u ahaa. Waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimkaa si kasta uu caasi u yahay, iimaanka ku jiraayo ma sahlana, lama sahlano. Marka yani waxa weeye, waxaan ku keenay sawirada jidhka lagu sameeyo mar baan waxba laga qaban karin. Waxaan ku idhi buu yidhi, war sawirkan maadaama aad islaamtay maad iska goysid? Wuxuu yidhi, lacag aad u fara badan buu ikalifayaa, mana haysto, sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa, goortii Ilaahay waxay siiyana waan samayn, laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya. Wallahu aclam.
Hiyo suali ilikuwa kuhusu tattoo. Kwa ufupi, Sheikh anasema tattoo ni haramu katika sheria, na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah amelaani mwenye kufanya tattoo na mwenye kufanyiwa. Kwa hivyo ni hatari sana kama mtu amefanya wakati ambaye alikuwa si Muislamu na wakati alikuwa katika jahilia, akasilimu, akaona, akajua ni haramu, afanye nini? Sheikh anasema kwamba kama anaweza kufuta mambo haya anafuta, kama haiwezekani basi anafanya tauba na anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amusamehe dhambi yake. Sheikh, Ninbaa wuxuu leeyahay plot ayaan gatay oo su-aashii ugu dambeysay weeyaan, plot ayaan gatay 2014, haddana waxaan rabaa inaan iibiyo, zaka ma ligu leeyahay?
Muddadaad haysatay hadduu iib u yaallay ood rabtay inaad kasii ganacsato, niyadaas hadduu kuugu yaallay, saka waa lagugu leeyahay. Haddaadan niyo ganacsi u haysanin oo intaad iibsatay oo iska haysatay uun, ama inaad dhisataad rabtay ama inaad iskaga kaa yaallood milki u haysato, laakiin inaad ka ganacsatood sii iibisa ma aadan rabin, sidaasaad muddadaa u haysatay, markaa zaka laguguma laha. Dhulalku sideedaba waa badeecadoo kale. Haddii aad u haysato dhulka milkiye u haysato, ama inaad hadhow isticmaasho ama inaad dhisato u haysato, sake laguma leh. Laakiin dhulalka kuugu yaalla aad ka ganacsatid, aad sii iibisid, aad ka faa'iidid, in alle inta niyadaas aad ku haysato o dhan, sannadaha ku marayo o dhan zaka lagugu leeyahay. Waa sida badeecadoo kale, sanad walba waa in la qiimeeyo, qiimaha lagu qiimeeyana waa in lagaga sakeeyo. Sanad walba haddana la qiimeeyo, haddana laga sakeeyo, mar hadduu dhulku iib kuugu yaalo ood ka ganacsanayso. Wallahu aclam.
Kama umenunua ardhi hiyo na hujanunua kwa nia ya biashara, basi unapouza hakuna zaka juu yake, lakini kama umenunua kwa nia ya biashara inatakikana zaka yake. Sheekh, su-aashii ugu dambeysay, gabadh ayaa waxay leedahay, sheekhu, waxaan qabaa marad oo shaki ah, ninkayga aan ka shakisnahay, marka waxaan rabaa inaad iisoo ducayso.
Allah ku caafiyo. Shakigu waa cudur, daawadiisuna wax weeyaan inaad shaydaanka Ilaahay ka magan gasho. Shaydaankaa keena warka uu kuu sheegay inaad beeniso, la dagaalanto. Adkaar baa jirta lagu Xirsi xidho, inaad Xirsi xidhato. Laakiin waa cudur markuu ruuxa galo aada khatar u ah. Heer wuxuu gaadhi karaa ruux xataa diintu ku cuslaato, adduunyadii u khadhaadhaato, oo marka dambe ruux xataa inuu isdilaba uu qarka u istaago. Yani noloshoo dhan baa kugu cidhiidhiyamaysa shakigu markuu kugu weynaado. Marka shakigaas iyo waswaaskaasi wuxuu u baahan yahay in lala dagaalamo. Ilahay ha ka caafiyo, innagana Allah inaga xifdiyo, inta qabtana Ilahay ha ka caafiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatimada inoo hagaajiyo, majliskeennana majlis khayr qaba Allah ka dhigo. Intaan fadhinayna Ilahay inoogu dambi dhaafo, wixii aan maqalayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inagu anfaco, wixii carabku gafay ama inaga khaldamayna Ilahay inoo dhaafo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazakum Allahu khayr.